Horta waxaan ku wadaa, waxaan kuu sheegi jiray afka saaka, markhaati ma ka tahay? Ma dhaceen mise ma dhaceen?
May, way dhaceene.
Taliskii meeshii ay ka soo ridayeen madaafiicda ee Laascaano lagu soo ridayey, horta waa la gubay, waa la gubay.
Nacam.
Na kama fiigin mid waa horaana kuugu sheegay hadalkaa.
Sax, nacam, shalay bay ahaydba.
Noostaani oog buu marayaa iminka, oog waa cararay.
Waaye.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, guutadii dhammayd ee buurta hoosteeda ku jirtay ee madaafiicda ku tuuraysay, saakay ay saaka salaadii bay ku farxasheen afkii waa hudaysay.
Haa. Waa garta.
Maydka warkiisa daa, waa gubteen iyagoo nool. Ilaahay cadaab adduunka uusan lagu saarin ayaa inamadaa yaryar lagu saaray. Cadaab aan Ilaahay baa wax cadaaba, Ilaahay baana cadaabta iskale, Ilaahay baana wax guba. Qof bili aadana oo qof kaloo bili aadana gubaya, aad baan uga jeer xumaaday saaka, waan ka naxay. Laakiin haddana jamaahiirtu mashoy kalay leedahay, abtiyo.
Maya, maya, abti, waa laga gardaraye.
Waa laga gardaran yahay, gardaraara ma guulaysto.
Ma guulaystee.
Halkaa horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo dagaalka iyagoo unbuu ku dambaynayaa. Waxa ku le'dayna waa reerkii Habar Jecla ahaa. 500 baa sheegaysa, wallaahi kumanaan baa ka dhimatay, wallaahi reerka Habar Jeclaa.
Waaye.
Bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaafay.
Waaye.
Abtiyo, waa lagu jabay meesha, waa lagu jabay, waa lagu jabay. Saaka inamadii yaryaraa ee ay reerkani soo aruuriyeen labadan cisho, Nuuxtaani iyo Muuse Biixi, saaka ayaa la hogeeyey, abtiyo, saaka ayaa la hogeeyey. Wallaahi waan ka xumahay, qalbadaan ka ooyayaa, wallaahi, wallaahi, waayo waa qof Soomaaliya, waa jiirkaygii. Waan ka naxay inamada yaryar. Hooyaanahay, hooyo, hooyaanahay, abtiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay galabsadeen inamadaa yaryareena jirin ee lagu soo guray meesha godka lagu soo guray. Saaka ayaa godkii, abtiyo, lagu gubay. Afar sageed, afar sageed ayaa dad laga qabadsiiyey, abtiyo. Way gubteen, way gubteen baan ku yidhi, way bislaadeen. Taasi waa inoo halkaa. Nuux Baas iyo Muuse Biixi waxay tegayaan Gabiley, laakiin reerka Habar Jeclaa oo kor iyo hoos wax ugu sheegtay ee dadkani ay jaarkooda yihiin, ay wiil iyo abtiga yihiin, ay geelu isugu jirto, ee arigu isugu jiro, ee waxaan ku yidhi biyuhu isugu jiraan, yaa soo jooga waa laga waayay. Wallaahi Dhulbahanta inaanu fadhiisanayn ilaa uu tago Caynaba iyo Oog iyo Burcaash sarkeeda uu tago, wallaahi inaanu fadhiyayn. Waayo ragga lama cariyo, abtiyo, ragga lama cariyo. May maqlaysaa, abtiyo? Halow. Haa, ragga lama cariyo. Waa la cariyey Dhulbahante, Dhulbahante waa la cariyey. Waxaan ku yidhi tii dheeray, tii dheeray, tii dheeray, tii dheerayd baa saaka ku dhacday. Nuuxtaani iyo maleeshiyaadkii argagixisadii waxa ku dhacay tii dheerayd. Dee jareerkii aan shalay kuu sheegayeyna, waxaa hogeeladii waa lagu aamini waayey. Waxaa lagu hayaa isaga iyo inantii yaraydee loo aroosiyeyba, waxaa lagu hayaa filadii Morgan ayaa lagu hayaa oo looga soo tegay, kuwo kale oo huunadii looga soo tegay. Marka waxaan maqlayaa adigoo afkiyo ka sheeqarinaya oo leh Garxajis wuxuu sugayaa, maxaan ku idhaahdaye, doorasho. Reerabtigay waxa weeyaan ciyaar ciyaar bay ku jiraan, ciyaar ciyaar iyaguna. Waxa wax doorasho la yiraahdo iyo wax, maxaan ku idhaahdaye, ku saabsan doorasho iyo wax midna, dagaaladan iyo waxan iyo shoobaradan iyo irir samaalahan iyo sheekadan kulli waxaa lagu aasayaa waa doorashada. Doorashadiina walaana jirayn oo bilaana jirayn oo tolaana jirayn. Muusena reerabtigayo halkanaan idinkala hadlayaa, wallaahi inaad xabad uga saartaan mooyaane, yaa inaynaan reerkaas aadnaan kursi ka qaadaynin, intaad ku fadhiisataan inaynaan alxamdulilah odhanaynin. War abtiyo, waan ku waaye, may maqlaysaa mise aniga unba iska ka hadlaya? Marka waxa weeyaan doorasho warkeed, abtiyo, ma jiro. Wax doorasho la yidhaahdaa, abtiyo, ma jirto, mana dhacayso, mana dhici doonto, mana soo socoto. Waxaan u sheegayaa reerka reer abtiga iyo Garxajis ee badhna la sixiray, badhna, maxaan ku idhaahdayey, lagu gumaadayo, maxay meel walba lagu sumaynayo, iyo hebel baa dhintay, iyo hebel baa la xiray, iyo hebel baa hoogay lalahayo. Meesha ka kaca, gobolkiina xoraysi, goboladiina idinka ugu baxad badan Soomaaliya, shanta gobol ee ay ka kooban tahay Somaliland midiinaan majority ka ahay ma jiro. Ka kaca meesha, dhulkiina xidha, Canshuurtaad siinaysaan Muuse waa ka idinka laydinku laynayo.
Nacam.
Waxa canshuurta laga guraana waa abtiyo ma soo noqotay nayde.
Haa. Haa.
Marka waxaan ku dhaafay oo sheegayay abtiyo, Nuuxtaani waa ka soo cararay godkii, waa kaynamadii yaryaraa lagu saloolay saaka, waaka lagu saloolay godkii laga soo hagayey madaafiicda Dhulbaanta lagu soo hagayey saaka ayay.
Abti, ninkii la qabtayna iyuu ahaa ninkii la qabtay hagayey?
Kii hagayey baaba la qabtay. Kaagarana taasu shalay bay ahayde, saaka godkii guuto kalaa lagu gubay abtiyo. Waa godkaa waa ku daayay guutooyinkii ku jiray. Waxaan ku idhi waa la saloolay inamadii yaryaraa, waa la saloolay saaka. Yaa Ilaahay baa cadaabishadiidoo wax cadaabe eh. Ilaahow, annagoo qof muslima ayaanu dad cadaabi oo miyaanu qof dili oo Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow Soomaali meel baas baa loo wataaye. Yaa Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow, waxaan ku yidhi dhulku yaanu la go'ay inta joogta. Waxa weeyaan inamo yaryar oo saqiira abtiyo oo iminka adduunku cusub yahay ayaa odayadan inkaarta ku dhacday ee sharkhaamiinta ah ee Ilaahay ka furtay ee dhiigyo cabtaaheen muslimka ahayn, waayo qofka muslimka ah oo laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah lehi abtiyo dhiig islaameed ma hogaamiyo, dhiig muslim iyo dhiig gaalmidna, dhiig naf bini-aadana ma hogaamiyo. Waxaan ku leeyahay wallahi jiirka ay danqanaya inamada yaryarkaa aad arkaysa saqiirka ah ee caananuugga ahaa abtiyo saaka waa la wada gubay, waa la wada gubay. Laakiin Dhulbahanta ma hayo dee wax kaloo sameeyo ma hayo, waa nin gurigiisii iyo aarkiisii loogu yimid. Marka haddana waxa weeye wallahi jidhka ay dubaaxinaya inamada yaryaraa saakaa la saloolay, waayo hooya.
Markana aynu eegno gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wuxuu mar kale soo hadal qaaday arrinta ku saabsan gobolka Gedo kadib markii uu isagu Kismaayo kula hadlay dadyow aad u kala duwan. Axmed Madoobe ayaa ku celceliyey in Gedo aysan sii ahaan karin sidan, isagoo cid kasta oo wax ka gashay ka dalbaday amaba wax ka gashay ka dalbaday in ay maamulkiisa ku garab siiso sidii Gedo loogu soo dari lahaa maamulka Jubbaland. Ragga maamula Gedo cuqdad kama qabno, aniga ayaa tegaya, wasiire ayaa tegaya, madaxweyne ku-xigeenkaa tegaya, xildhibaano ayaa tegaya. Waxaan rabnaa in dadkaasi ay ka mid noqdaan dadka kale ee reer Jubbaland, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Axmed Madoobe ayaa si adag u sheegay in uu tegi doono gobolkaasi isla markaana uu arrintan xallin doono. Axmed Madoobe wuxuu siyaasiyiinta reer Gedo u sheegay inaysan jirin wax nacayb ah oo qof ka mid ah uu u qabo, isla markaana uu doonayo in gobolkaas dadkiisu ay ka madax waa in dadkiisu ay ka baxaan maamul xumada, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in uu Gedo u tegayo oo wasiiradiisuna ay tegayaan, islamarkaana xal loo raadin doono khilaafka siyaasadeed ee saddexdii sano ee lasoo dhaafay ka jiray gobolkaas, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland sheegay in uu qorsheynayo in Gedo laga sameeyo dib u heshiisiin, iyada oo qof kasta lagu tixgelinayo mansabka uu ku dhex leeyahay bulshada gobolkaas oo uusan jiri doonin qof gooni loo riixi doono, sida uu ballan qaaday. Balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in uu tago gobolkaas ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay arrin aada u culus, islamarkaana uu laftirkiisu dareemayo miisaankeeda. Xooga aynu helnay ayaa sheegaya in beesha Mareexaan ay wacad ku martay inay tallaabo adag ka qaadayso haddii in Axmed Madoobe uu isku dayo in uu yimaado gobolkaas Gedo, waxaana ay sheegeen in arrinkaas uu si weyn kaga fiirsado Axmed Madoobe in loo baahan yahay. Xiisadda gobolka Gedo ayaa waxay tahay mid markaasi waqti badan soo jiitamaysay, waana mid aanan iminka lagu xallin karin hadal oo keliya, balse loo baahan yahay ficil iyo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay arrinka soo farageliso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadoo la safan Axmed Madoobe, waxayna dooneysaa in awood uu markaasi Axmed Madoobe ku tago.